Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro oo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa joogaa xaafad ka tirsan gobolka Banaadir, weliba xaafadaha la jecel yahay cimilo ahaan iyo hawo ahaan ah. Waxaan rabaa inaan guri iib ah idinka tusiyo, idiin sharaxo qiimihiisa iyo intuu laamiga u jiro iyo warbixintiisa oo dhammaystiran biidni illaahi albaari. Guriga horta saa arkaysaan waa Soomaalida guryaha yiraahdaan tigtoonow, macnaha barando iyo waxaas ma lahan. Daaradiisa waasac waaye, balbalo ka dhiso, barando ka dhiso, adiga le waay, saa rabtaa u dhisan kartaa. Intaan horoo wejiga ah inta jebisid aa barando ka samaysan kartaa. Haddii aa yeelatid oo carafkaaga noqdo, saa rabtid aa u sameysanaysaa. Guriga mid waan idinkaga cudur daaranayaa oo ah in gurigu leer uusan lahayn oo leerkii laga jaray maadaamaan la deganayn, saa daraadeed inuuna xiran yahay oo ay adag tahay iftiin intii aad rabteen ina aragtaan. Macnaha waxa adag qolalka oo iftiinkooda in la arko. Anigana xilli galabahaan imid, danna guriga korontadii baa ka maqan, oo macnaha korontadiisa waa la jaray, way ku jirtaa laakiin qolada korontadaa jareen maadaama aan guriga la deganayn oo la isticmaaleynin. Guriga wuxuu ka kooban yahay, waa isla gelaynaa. Halkan waa qol, qol ahaan waa aragtaan intaasuu la egyahay, hal daaqaduu leeyahay. Waa kasoo baxnay. Inta waa meel dhexe, waa qol iyo musquul. Meeshaan macnaha master roomkiyaa laga wadaa. Qol halka laba daaqadood uu leeyahay, halkaana suuligii baa ku yaala. Intaan dhexe oo u dhexeysana waxa waaye waa meel yar. Markaa kasoo baxdid meeshaan waa bersad camal, qolalkay u dhexeysaa. Laba qolaa soo aragnay iyo musquul, qol iyo musquul isku dhex jiro iyo qol gooniyo. Qolkii saddexaad waa kana, asagana waa kasoo dhammaanay. Kan waa qol kaleeto, waa qolka afaraad, asagana laba daaqadood uu leeyahay. Waa intaa sidaa ka cabsanayo maba noqonin, iftiin waayo, waa la arkaa, nagu qaata. Meeshaan xiran ma garanayo waxay tahay. Halkan waa kushiinkii. Meeshaas xiran waxaa laga yaabaa maqsiin inay tahay, micnaha albaabka waxaa lagula xiray quful sakatuuru ahaa, micnaha bir ma ahan albaabkeeda, waa alwaax. Meesha waxaa lagu xiray marka qataar, qataarkii qufulaa lagu sii dhejiyay. Maxaa ku ogaan karaa? Mana weydiinin, Ilaahay qadartiis. Guriga daaradiisa marka allaahuma baarik waay, wallaahi maasha Allah waay. Ani daaradaha saan eh oo basiidka ah wallaahi waa jeclaha nolosha ah saan oo dhibdhibka lahayn oo gurigii saan ah, micnaha maasha Allah waay. Waa nolol dadka inta badan hadday qurba joog yihiin ay u xiisaan. Ani qurba joog ma ihi, laakiin waa nolol loo xiisi karo inaad darintaada soo qaadato, daaradaada banaanka iskaga goglato, hawo macaan heshid. Micnaha guryahan cubtaa oo abaarmantiyada iyo filooyinkan qamka iyo dabaqyada lagu jiro, nolol ka macaan waay noloshan hawada leh. Xaafadda banaankeeda waa kan iyo hawadeeda. Guriga maadaama aa aragteen, bal aan idiin sheego xaafadda uu ku yaalo. Wuxuu ku yaalaa xaafad ka tirsan degmo ahaan Garasbaaley. Gurigan Garasbaaley ku yaalaa, Garasbaaley degmo ahaan ka tirsan yahay. Xaafad ahaan area Tabeelaha waa la dhihi karaa, li'anna Tabeelaha ma naga fogo. Waxaa kaloo dhihi karnaa Jaamacadda Shabeelle oo meeshaa kasoo leexanay waa Jaamacadda Shabeelle. Gurigan marka laamiga wuxuu u jiraa 800 oo mitir ama 900 oo mitir, taa rabta dhe, 1 kilomitir wax ka yar buu laamiga u jiraa. Xaafaddu way dhisan tahay. Kilomitirkan eber eberaa ka dhigay. Markaa laamiga tagana dabcan waa idin tusin doonaa guriga. Marka asagoo dhisan oo wadadiisu ay baxsan tahay, xaafad dhisan ku dhex yaala, qiimaha lagu rabo waa 37,000 oo doolar. Waxaa lagu rabaa 37,000, waa macquul. Qiimihii ugu dambeeyey maanan la gaarinin inay ka yaraato, leanna aniga dhulka inta badan markaan bareeska ugu dambeeya la gaaraa idiinsoo bandhigaa. Kii xoogaa war uu iigu dhiman yahayna waan idiin sheegaa, sababtoo ah waxaan xaqiiq ahayn ma idinkala hadli karo. Nolosheedoo dhanaa xaqaa'iq ku saleysan, shaqadeedoo dhanaa xaqiiqo ah. Xaqiiqada aa qaadanaysaan waxa weeyaan gurigan beeci ugu dambeeyey ma gaarin.
Markaan dhulka qiimaha ugu dambeeya soo gaaro, waa in idiin sheega, waxaa idin leeyahay ka noqosho ma lahan, waa meeshii ugu dambeysuu marayaa. Markaas waa ku qaadanaysiin ama waa uga tegaysiin. Kan waxaa macquula inay korkoro nooga furnaato ee wax nooga soo haraan. Waxaa macquul ah in ay ka furnaan weyso ee nooga soo hari weyso. Marka intaba fahma. Ta koowaad, guriga intuu laamiga u jiro oo aan aada u fogeyn, oo 1 kilomitir wax ka yar inuu laamiga u jiro, faa-iidooyinka ku jiro baan idinkaga faaloonayaa. Wadooyinkiisu inay jaay wada yihiin oo mootadii kaasoo qaado magaalada Muqdisho meesha ugu dambeysa gurigaaga iridda ay kaasoo istaajin karto. Inuu haysto hawo macaan iyo cimilo fiican, uu ku yaalo xaafadaha cusub ee deegaaminteedu ay cusub tahay. Inuu ku dhex yaalo xaafad ka tirsan Garas Valley oo ah ayadana degmo la jecel yahay, xaafadaheedana ay cimilo fiican yihiin. Tabeelahan aa dhihi kartid oo Jaamacadda Shabeelle ku ag yaala, dabcan markaa laamiga tagna aqoonsan doontiin. Intaas oo faa-iidooyin uu wataa. Qof walba oo aan lacag badan awoodin, dhisme iyo lacagna aan isku awoodinin, waa meel uu ku meel gaari karo. Guriga wejiga hore ka jabi ee hawo u sameysa, ee barando ka sameyso, qolalka iska dayactir, kor u qaada haddaa rabtid. Macnaha waa guri bilow leh, haddii xitaa aa u baahan tahay sidiisa aa ku degi kartid. Macnaha guri biyo soo deynaya ma ahan, guri jajaban oo qorbasha ma ahan, guri la nacay ma ahan. Waa meel la degi karo oo lagu noolaan karo inta dhaqaalo kale laga sameysto oo si qurxan loo dhisto. Haddaa leedahay haddaa dayactir fiican ku sameynayana, waxaa laga yaabaa gurigaas haddaa 15,000 gelisid inaad kasoo saartid guri malaba, waa kasoo saari kartaa. Mar walba waxaa idinku dhiirageliyaa ama aan idin horkeenaa waxa aan isdhihi karo wax uun faa-iidaha ugu jirto ama inaba waa macnaha waa macquul. Waxaa macquul ahayn dad u qalmo maba tihiin, wax macquula le laidin horkeena.
Laamiga waa imaanay. Dadka eriyadan yaqaanan way dareemi karaan area Jaamacad Shabeelle inaan joogno.
Waxaan idinka codsanayaa inaa ii duceysaan oo macnaha cudur ma qabo, alxamdulilah, waa fiicanahay, laakiin sambooraa nafta ii keena. Haddaad taqaanaan samboor wax daawo u ah oo aan ahayn daawo dhireed, ani ma aaminayi oo nafteyda daawo dhireed ba ku aaminayay. Dhaqaatiirta daawooyinkoodana dee waxaas horaa uga daalnay. Wax kaloo samboor lagu xalin kara hadday jiraanna bal nala soo wadaaga insha Allah. Waa laga yaabaa waxaa nala wadaagtaan inuu Ilaahay daawo noogu daro. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalka, dhiirigelinta, garab istaagga.
Kiiloomitirka guriga kasoo qaadana waa kaa, waa 800.